Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa si rasmiya magaalada Burco ee gobolka Togdheer uga dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska sanad guuradii 32aad ee 18-ka Mey oo ah maalin si weyn ugu weyn qulubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga qabanqaabada ayaa diyaarin doonta hanaanka iyo munaasabadda ay u qabsoomi doonto xafladda 18-ka Mey oo sanad walba Somaliland si weyn looga xuso. Waa kan gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed ku dhawaaqaya guddidaas oo ka kooban 11 xubnood.
Maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha shanaad 2023, waxaan aan ku dhawaaqayaa guddigii qabanqaabada ee 18-ka May, inagoo ka duulayna muhiimadda ay maalintaasi leedahay ee qaranka u leedahay iyo taariikhda ay ku suntan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo magacaabid guddiga qabanqaabada 18-ka May. Waxaan magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May, guddidaas oo ka kooban 11 xubnood. 1, Cabdi Maxamed Ciise, xogeyaha fulinta gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee 18-ka May. 2, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada 18-ka May. Cabdi Maxamed Ismaaciil, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer. 4, Siciid Saleebaan Nuur, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer. 5, Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer. 6, Ibraahim Digaale Maxamuud, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 7, Sakariye Cabdixakiim Maxamed, guddoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, gobolada Bari. 8, Mahaan Jaamac Tanig, guddoomiyaha ururka Now. 9, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, xildhibaanka golaha deegaanka ka mid ah. 10, Farxaan Cilmi Caalin, xildhibaan golaha deegaanka ka mid ah. 11, Mubaarak Yuusuf Cilmi, eges xildhibaan golaha deegaanka. Sidaas darteed waxaan idinla socodsiinayaa dhammaan xubnaha kor ku xusan in aan u magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay asaaskii Somaliland ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Allah mahadleh.
Mar kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo waxa uu shacab weynaha gobolka Togdheer ugu baaqay inay si weyn ugu diyaar garoobaan xuska dabaaldega qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey sanad guradii 32aad ee Somaliland 32 jirsatay. Waa kan mar kale gudoomiyaha oo fariinta baaqa u diraya bulshada.
Sidoo kale waxaan halkan uga dirayaa fariin bulshada xariirta ah ee sharafta badan ee ku nool gobolka Togdheer, sidii wanaagsaneyd ee qiimaha lahayd ay u weyneyn jireen, u xusi jireen maalintan qiimaha iyo qadarinta ina ku leh, inay u sameeyaan dhammaan xarumaha dowladda, xarumaha ganacsiga, intaba waxaa la farayaa in ay ku muujiyaan astaamihii qaranka, hadday noqoto calankii iyo hadday noqoto astaamaha kale ee qarankan maxay teenay saldhig u ah, in lagaga qayb qaato weyneynta maalinta 18-ka May. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bisha May sanadkan oo kale ayaa si weyn looga dabaaldegaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuska 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gobolka Togdheer inay dib ugula soo noqotay madax bannaanideedii iyo xorriyaddeedii, taas oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay muddo 32 sano ah ku naaloonayeen nabadgelyo, xasilooni, horumar iyo dimuqraadiyad ka hirgashay guud ahaan qarankan hana qaaday. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland,